Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Masar oo Itoobiya ka diiday arrin halis ku ah Soomaaliya. Haddaba damaca Itoobiya ee ku aadan in Masar ay wadahadal la gasho oo arrintaasi laga biyo diido, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Iyo Cabdifataax Al Siisi oo ballanqaad culus u sameeyey mar kale Soomaaliya, Itoobiyana gacanta ku saray qorshaheeda ay waday. Haddaba fadeexadda xoogan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kala kulmay dalabka u dirsada dowladdaasi, wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday qorshe lagu dhexdhexaadinayo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Haddaba dhinacyadan waxyaabaha isku hayaan oo la ogaaday iyo xiisada gobolka Gedo oo mar kale sii xoogeysatay, xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaal kale hadduu kusoo gara sii sheergare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelana. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii ayna ku bilowna, dowladda Masar ayaa Itoobiya waxa ay ka diiday arrin halisa oo ku aadan markaasi in lasoo gebangabeeyo arrinta Soomaaliya ee xiriirka kala dhexeeya dhinacyada Masar, maadaama heshiis milatari labada dhinac ay gareen. Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dowladda Masar, ayaa ku gacan saray qorshahan oo kaga yimid dhanka Abiy Axmed oo doonaya markaasi in Soomaaliya iyo Masar xiriirka heshiiska labada dhinac dhex maray dhowaan la fashiliyo, si Itoobiya ay ugu guuleysato qorshayaasha ay doonaysa, sidoo kalena markaasi loo furfuro xarigihii uu xiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhinacyada Turkiga iyo Masar si weyn usoo dhaweystay, islamarkaana Itoobiya si aad ay kaga naxday arrintaasi. Isku daga ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale fashilka xoogan ee uu kala kulmay arrintan ayaana ah mid dad badan aysan horay u filaynin, waxaana lagu tilmaamay inay tahay tillaabooyin geesinimo leh u qaatay Cabdifataax Al Siisi, hogaamiyaha dowladda Masar. Itoobiya waxaa la sheegay in Masar ay kala hadashay arrinta webiga Niil iyo sidoo kale in si deg deg a xal looga helo, lagana fogaado wax walba oo markaasi saameyn ku yeelan kara markaasi labada dowladood dhexdooda. Itoobiya waxay sheegtay inay ka tanaasuli doonto tillaabooyin horay ay dhanka Itoobiya u qaaday markaasi Masar, islamarkaana ay doonayaan heshiisyo isafgarad in labada dhinac xilligan ay gaaraan. Balse Cabdifataax Al Siisi, hogaamiyaha dowladda Masar, ayaa sheegay inaysan jiran wax wada hadala oo laga geli kara arrimaha xilligan taagan, dadaalana lagu bixinayo sidii loogu guulaysan lahaa qorshayaasha iyo dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan. Masar waxay sheegtay marnaba inaysan ka laaban doonin si walba oo xaaladdu ahaata mowqifkeeda ku aadan arrimaha heshiiska la gashay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalada lagu bixinayo sida dhinacyadan garab loogu siin lahaa in arrimahan ay ku guuleystaan. Inta badan dadaalada socda iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan si wadajira inay kaga dhabeeyaan ayaana ah dadaalka ugu badan ee lagu bixinayo markaasi in wadajir loogu guuleysto arrimahan, meeshana laga saara dhibaatooyinka xilligan taagan. Qorshaha isbedelada dhinacyadan ay sameynayaan iyo go'aamada u muuqda markaasi inay horseedi karaan saameyn aan wanaagsaneyn ayaana ka dhigan in xilligan loo baahan yahay markaasi in lasii ambaqaado mowqifka iyo sidoo kale qorshaha wadajirka ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan. Hogaamiyaha dowladda Masar ayaa sidoo kale waxa uu ku gacan saray sii wadida qorshaha markaasi dowladda iyo dhinacyada kale heshiiska la ay wadaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay markaasi in laga fakaro mustaqbal ahaan si aysan saameyn ugu yeelan dhinacyadan. Balse waxa uu sheegay xilligan Itoobiya inay ku fakarayso luminta heshiiska ay Soomaaliya iyo Masar wada galeen, taasi oo uu ku tilmaamay marnaba inay tahay waxaa la aqbali doono lagana fiirsan doono in dhinacyada dhankaas ay tillaabo u qaadaan. Dowladda Masar waxay sheegtay in qodobka ugu muhiimsan ee Itoobiya laga diiwaan geliya ay tahay in ay doonayso ku dhiirashada heshiis aysan horay u dooni jirin oo ku aadan Soomaaliya darteed in markan ay ula gasho Masar. Waxaana uu ku tilmaamay arrinta webiga Niil inay Masar ka taagan tahay mowqifkeeda, sidoo kalena arrimaha Badda Cas iyo heshiisyada kale waxyaabaha kasoo kordhay ayin kuwo marnaba aan laga tanaasuli doonin, ayagana dhinacyadan ay isku mowqif ka yihiin, maadaama ay socdaan qorshe iyo dadaal xoogan oo la doonayo si wada jira in lagu guuleysto. Hogaamiyaha dowladda Masar iyo dhinacyada kale ee la shaqeynaya ayaa bixinaya dadaaladii ugu badnaa ee ku aadan qorshahooda iyo sidoo kale ka fikiritaanka mustaqbalkooda dhabta ee dhinacyadan ay wadaan in tillaabada la qaado, sidoo kalena lagu guuleysto. Qorshaha dadaalada socda ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan iyo sidoo kale ka fikiritaanka jiritaanka mustaqbalka dhabta ee dhinacyadan. Masar iyo dhinacyada kale ayaa sidoo kale waxa ay wadaan qorshe xoogan oo ay ku doonayaan in markaasi ay qaadaan tillaabo walba oo xal ay u arkaan oo ah waxa ugu muhiimsan in markaasi ay dhinacyadani ay si wada jira u ambaqaadaan. Dowladda madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo dhinacyada kale ayaana qaadaya tillaabooyinka ugu muhiimsan ee markaasi dhinacyadan ay ku dhiiranayaan in markaasi si toosa loo ambaqaado. Hogaamiyahan iyo dhinacyada kale ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan Dadaaladooda ugu badan ee ku aadan ku guuleysiga arrimahan iyo sidoo kale fashilinta wax walba oo loo arkay markaasi Soomaaliya inay dhibaato ku tahay. Sidoo kale Masar iyo Etoobiya horey kama uusan dhexayn xiriir wanaagsan, waxayna isku hayeen arrimo badan oo markaasi ah biyo xireenka webiga Niil iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ay qaaday. Xiisadda ayaana dhowaan isbedeshay kadib markii dhinacyo badan oo markaasi ka tirsan Masar iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan xiisadda Badda Cas, kadibna dowladda Al-Sisi ay ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageeri doonto dhanka difaacidda xeebaheeda iyo sidoo kale markaasi la dagaalanka dowladaha faragelinta ku haya arrimaha madax banaanideeda iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo. Dadaalada ugu badan ee socda iyo qorshaha dhinacyadan ay wadaan ayaana ah in markaasi laga hortago wax walba oo horseedi kara saameyn aan wanaagsaneyn, lagana shaqeynaya nabadda iyo xasiloonida iyadoo laga fiirsanayo dhibaatooyinka xilligan taagan. Dowladda Masar sidoo kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada ugu badan ee ku bixinaysa markan garabsiinta ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kamira dhalinta heshiisyadii labada hogaamiye dhowaanba ay wada galeen. Si kastaba tee, iyadoo ay taagan tahay xiisadda badda iyo Etoobiya, waxay isku dayeysaa inay soo gebangabayso tillaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhanka diblomaasiyadda u qaaday, balse waxaa muuqata xargaha Villa Soomaaliya ay soo xirtay dhanka siyaasadda inay yihiin kuwo marnaba Etoobiya aysan ku fududaan karin inay furfurto. Waxaana sidoo kale ku gacan saray dhinacyo kala duwan oo Etoobiya ay markaasi bandhigtay arrimaha ku aadan nabadeynta iyo sidoo kale xasiloonida dhinacyadan. Waxaa dhinacyo kala duwan Etoobiya ay kasoo mareysaa in wadahadal ay Soomaaliya la gashay, islamarkaana ay soo gabagabaysa dhibaatada xilligan taagan. Waxaana arrimihii ugu dambeeyay xilligan ee badda een la sheegay wadahadaladooda inay ku dambeeyeen hogaanka dalka Kenya, kadib markii Madaxweyne William Ruto isku dayey inuu labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexdhexaadiyo. Waxaana Xasan Sheekh wadamada markaasi garab istaagga u muujiyay ay ugu baaqeen inuusan ku fududaan arrintan, islamarkaana uu ka fiirsado wax badan in Etoobiya dhankada uu wadahadal u gala, maadaama dabin iyo shirqol siyaasadeed oo halisa ay dhinacyadaasi xilli walba ay u dhigi karaan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka eena janalkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno gobolka Gedo, xiisada siyaasadeed ee halkaasi ka taagneed maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in markaan lasoo gabangabanaya, kadib markii odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland kasoo jeeda arrintaasi ay si joogta ugu ololeeyeen. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay markaasi in loo xiisada taagan xilligan lasoo gabangabayn doono, islamarkaana wadahadal ay yeelan doonaan inta badan dhinacyadan, kadib markii Axmed Madoobe oo sameeyey iskuday ku aadan in awood uu ku muqoonayo dhinacyada asaga kasoo horjeeda ee doonaya inay qaadaan tillaabooyinkan. Balse waxaa muuqata xilligan isbedelada kala duwan ee la sameynaya inayan kuwa horseedi kara markaas in laga hortago tillaabooyinka dhinacyada qaarkood ay qaadayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay arrintan inay faragelisay, islamarkaana xildhibaanada deegaan doorashadu ay tahay gobolka Gedo ay u direen arrintan inay ku baxaan, sidoo kalena wadahadal lagu dhameeyo. Xiisadan ayaa horey kaga dhalatay arrinta ku aadan go-aanka ka soo baxay Axmed Madoobe ee xilalka uu kaga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Buurdhuubo iyo Beled Xaawo, kuwaasi oo ka biyadiida xilka qaadista lagu sameeyey, maadaama ay ahaayeen haraadiga ka haray markaasi si dhinacyadii mucaaradka Axmed Madoobe gobolkaasi kasoo horjeeday oo intooda badan horey looga takhalusay. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, amar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.